Soomaaliya dhibteeda Ingiriiska ka mid ah. And they did. Yani Soomaaliya meesha ay joogto, Soomaaliya inay maanta NFD jirto, in ay jirto Western Somalia, Soomaali Galbeed jirto, in uu jiro, maxaa la yidhaahdaa, British Somaliland. Yani Soomaaliya kala qoqobkeedii hore xataa iyo kala goynteedii waxaa ka shaqeeyay waxay ahaayeen Ingiriis. Adduunkana sideedaba dhib uusan Ingiriis dhiginin adduunka maba ka jiraba. Marka Soomaaliya hadda, to be honest, wadanka waad ujeedaan hadda, yani aad baa, yani is a very critical time Soomaaliya ay marayso. Dadka Soomaalida gudaheediina iyagiiba isu jeedo oo mataqaana ma uu jiro unity iyo yani sense of purpose oo dhexdii ah mogtee marka madaxa Soomaalida eegto iyo wadanka sida uu yahay. And it's a very really and, anigu waxaan is iraahdaa marka qaarkood this is very maaragtay critical time, sababtoo ah Shabaabka, Daacishta, waxa Soomaaliya lagu soo daayey, unity la'aanta siyaasadeed dalka ka jirta iyo wadamo badan, not only waddan keliya maaha, oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya kala go'eeda, kala tegideedii. Hore uma jiri jirin, laakiin dad baa hadda, yani I don't wanna inaan mention gareeyo, laakiin governments ayaa waxay aad iyo aad uga shaqaynayaan in ay Soomaaliya ay kala goodo. Waa la socotaan hadda even Congresska bilal baa yaalla, there are bills by congressmen ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka yani marka waa very maaragtay waa critical time. Marka taasoo kale markay jirtana waxaa loo baahay, soo waxay tirahdaa haddii cadowgaagu bato cududaada la mideeya. Yeah, if we have so many enemies, waxaan u baahana annagii inaan unity yeelano, sababtoo ah maanta annagaa joogna. Everybody oo maanta joogaa, haddii Soomaaliya kala goodo ama Soomaaliya dhibaata gaarto, yani you are waxaa tahay responsible. Mas-uuliyaddu ha lagu kala weynaado, laakiin everybody oo jooga maanta waa responsible. Ma qariya hadda dadka aad uga shaqeynaya Soomaaliya dhibteeda Ingiriiska ka mid ah. And they did. Yani Soomaaliya meesha ay joogto, Soomaaliya inay maanta NFD jirto, in ay jirto Western Somalia, Soomaali Galbeed jirto, in uu jiro, maxaa la yidhaahdaa, British Somaliland. Yani Soomaaliya kala qoqobkeedii hore xataa iyo kala goynteedii waxaa ka shaqeeyay waxay ahaayeen Ingiriis. Adduunkana sideedaba dhib uusan Ingiriis dhiginin adduunka maba ka jiraba. Jasiiradda xuntahay waa tii adduunka dhan qabsatay. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray "The sun never sets, yeah, from the British Empire." Yani haddii meel maalin tahay meel kalaa madow. Marka laakiin Irishka aad u neceb Britishka waxay yidhaahdeen, "You know why? Because God never trusted the British in the dark." Ma ogta? Marka yani dhibtiisa weli way jirta, Soomaaliya ku socotaa still. Unfortunately, when you go to Security Council, markaan tagno, waxaan Suudaanka tegi jiray, the pen holder waxaa jira waxa la Security Council wadan baa wuxuu leeyahay pen holder, maadaama annagu dee aanu ku jirnay chapter 7. Marka haddii la keenayo issue Soomaaliya ku saabsan, la keenayo UN-ka, waa in Ingiriisku ogolaadaa. The pen holder ka hadda Soomaaliya maanta waa Ingiriis. Waxay dhahdaa waa ficlaan lahayd waagii Bevin Planka 1946 oo la socotaan inuu yiri ha la ii dhiibo Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba, anugu aan madax u noqdo, yani gobolada Soomaaliya, Soomaali Galbeed intuusan bixin ilaa 1948 kii uu bixiyey qayb, qaybna wuxuu bixiyey 1954. Ma garanaysaan Haud Reserve Area wuxuu bixiyey 1954, inta ka horeysan wuxuu bixiyey 1948. Marka haddaa aragtaan buugta, haddaad akhridaan waa arkaysaan wuxuu propose gareeyey in loo dhiibo. Xataa waagaa wuxuu rabay, Faransiiska wuu la heshiiyey, wuxuu Gambiyu haystay oo qayb yaroo ka tirsan ahayd meesha la yidhaahdo Senegal, waa la socotaa. Marka Britishka wuxuu usoo jeediyey, Faransiiska usoo jeediyey, Gambiyo qaadon kugu bedelayaa, aniga Jabuuti igu soo wareeji. Marka wuxuu rabay marka waagaa Jabuuti, British Somaliland, Italia Somaliland, NFD, intaasoo dhan isagu. Unfortunately waa laga diiday. Waxaan is lahaa waagaa dib loo ogolaan lahaa shaydaanka, Soomaaliya saan maba ahaateenba. Laakiin Marka four powerskii baa joogay oo markaas dagaalka labaad adduunka dhammaaday 1945kii, 46kii markaa la joogaa. Marka way diideen for different reasons. Faransiisku ujeedo kale u diiday, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku waa diiday. Maraykanku waaga wuu fiicnaa, wuxuusan ogolaynba wax la yidhaahdo isticmaarku ka soo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isticmaar laga qaado mid kale loo dhiibo micnaa ma samaynayse, waa in si kale loo UN la hoos geeyaayo. Waa tii dana laka dhigay trusteeshipka laga dhigay, Talyaaniga loo dhiibay qaybta koonfureed. Marka waagaas ugu roonaaba dee. Marka waxaan ka hadlayaa powers badan baa ka shaqeynaya maanta Soomaaliya dhibteeda. Keliya maaha, wadamo Carbeed baa ka mid ah. Anu hadda I will not mention it, laakiin there are so many. Marka wadankii oo saas yani loo boobayo oo loo dhibaateynayo, and the reason is because Somalia is very important. Strategic locationkeeda waa very important. Yeah, we have the longest coast in Africa, but xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships. Very strategically located, rich in resources wadankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. Marka and I don't want to depress you on this issue. Like waxaan ka rabaa, you have to be very mindful in Soomaaliya idinkaga baahantay idinka laftigiina meel walbaa joogtaan, qof walba qofuu ku xiran yahay, saaxiib baad leedihiin, in maarata waddankan laga yani sida uu yahay sida loo dhaamo insha.